Ciyaalku markay qaangaaraan waa markay waxbarashada aadka u neceb yihiin, waa in lagula dagaalamaa.
Beri Sabti waay, waxbarashadana way igu adagta, waa inaan fikiraa. Saa u gambin lahaa, waa inaan fahmaa, waa inaan indhaha xanuunaya, waa inaan dhahaa hurdada isku celiyaa. Ah, saas waaye.
Waa maalin Sabti ah, saacaddu ay ku beegantaha 12-kii bari aroornimo.
Waragani miyaad iskuul lahayn waryaa? War istaag waryaa, darada khamiis iyo shalay jimca jiftay. Aaba, adiga war ma haysid, indhaha ba aad ii xanuunayo, wax saasana ma arkaya. Haddaa iskuul ii dirtay guryo islaameed, haddaa lugaha la gala ka waran? Haa, wiilkaygu wax xanuunsantaa soo maaha? Haa, ee dhalay inakeen isbitaalka ku geenaya waryaa, soo bax waryaa, istaag waryaa. Aab, ma iska daysa adiga inaa guri ku fiicnaad, waa laga yaaba beriya iskuulka aaday. Wallahi ka war ma iga yeela, waa inaan indhaha rogrogaa. Ah, indhihi anaa iska dilay, aad bay ii xanuunayaan. Hayaaba nabad nakaxe. War qolkan gal, qolkan waay, gal waryaa.
Adeer, waxaan goormay isku aragtay?
Labadaa maalin bay indhahaysaan ay gududnaayeen, xalana ma seexan.
Waraaye saaxib, dhalinyarada nooc badan oo kala duwan waa lii keenay, waana ku arkay dhaqamada isku mid ay ka yihiin, waa waxbarasho diid iyo isyeelyeel. Waa ina waxbarasho dib ugu celisaa cunugan.
Yo noo shaqaysiin kartaa. Ooms waryaa, guri hooyada ma meesha, iskuulkana gee nabad. Aab, waa ku baryahay, cebeen maanta wiilkaaga jilbaa ku haysta. Aaba, ha ifashilin, mar dambe iskuul ma gebinaya, waxbarashada dacada u noqonaa, ardayda ugu qoslaayeen aabe. Mar dambe dawlawt iska jir.